Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, update-kii iyo weliba markaa sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin Golden Boy oo lasoo saaray, islamarkaana musharaxiinta iyo xidigo hore ugu guulaystay ayaan ku hayaa. Waxaa ka mid a qodobada aan ku hayo shabakadda Marca. Warkii xalaytoole qalbiga bay ka jibisay kuwii ahaa nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool. Kulamada la ciyaari doono waxay noo soo noqonaya toddobaadkii ama markaa kulamadii xulalka. Markaa waan ka gudubnay oo naadiyada baan geli doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Horta habeenkii xalaytoole waxay ka mid ahaayeen kulamadii la ciyaaray oo gabdhaha xal way ciyaareen. Gabdhaha baa Champions League-gooda baa waryaham socday. Madrid oo kale afar bay ku adkaatay, Celtic bay ku jiideen. Chelsea 3 gool iyo gool bay Twente kaga adkaatay. Wolves oo kale laba baa lagu jiiday, Lyon bay ku horkufeen. Nadiga Roma lix bay ku jiiday Galatasaray. Kulamadii dhacay horta sidaas bay ahayn. Laakiin ragga nadiga kubadda cagta Malaki ama Madrid haddii aanu eegno, dabcan wararka soo baxay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka Celta Vigo ee horyaalka inay u diyaar garoobayso. Markaasi firi, kulanku kulan dhadhan le way, kulan sahlan maaha. Firi, Celta Vigo, Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Militao, Thibaut Courtois, waxaa leeyahay liiska kooxda kubadda cagta Real Madrid baa markaasi ka qayb noqonaya ee kulankaas wajahaya. Markaas diyaar bay u noqon karaan 40 xidig kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo sidoo kale maqnaan doono Brahim Diaz, David Alaba, Dani Carvajal. Raggaasina ma la heli doono sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay tilmaamay. Aniga Liverpool wax laga rabo ma garanayo, inkaarta Liverpool ku dhacdayse ma garanayo. Liverpool tan lagu dhigayo, war waxaa laysu daba dhigay hanasanin kulama ah. Ka bilow kulamada ay ciyaari doonaan toddobaadkan ilaa iyo ku gee Christmaska ama waqti gaalada ciiddooda u dabaaldegaan ama waxa ay u dabaaldegaan marka dhamaadka sanadka, ilaa iyo waqtigaas jug unbaa ma aragtay gaari karta. Yacni kulamo adagaa laysu daba dhigay. Waan kuu tirinaa, dhegeyso. Chelsea fiiri, dhawaan bay la ciyaar, kulanka soo aadan bay Chelsea la ciyaarayaan. Kadibna Liverpool Leipzig bay marti ugu noqonaysaa. Kadibna garoonka Emirates oo lamagala ee baryahan oo aan Arsenal loogu tegin ayay ugu tegi doonaan. Ha ka tegin, waa hogaamiyaasha horyaalka Liverpool lafsadoodu. Kadibna marti bay u noqon doonaan Brighton. Kadibna iyagaa marti u noqon doona. Kulanna waa horyaalka, kulanna waa koobka markaasi maxalliga. Kadibna Bayer Leverkusen bay martigelin doonaan. Kadibna Aston Villa bay markaa martigelin doonaan Anfield. Kadibna Southampton bay marti u noqon doonaan. Taas ilaa 27-ka November waxaa ku gaari doontaa iyagoo Madrid Anfield ku martigelin doona marka. Kadibna garoonka Anfield bay haddana kula ciyaari doonaan kulanka xiga. Yacni Madrid markay la ciyaaraan, haddana kulanka xiga waxay la ciyaari doonaan City. Kadibna Newcastle baa ugu xigi doonta, Everton oo derby Merseyside ugu xigi doona markaa. Kadibna Girona baa ugu xigi doonta. Kadibna Fulham baa ugu xigi doonta, Spurs baa ugu xigi doona. Marka waa dhammaadka bisha December. Yacni waa kulamaha nasanin ah, inay neef qaataan xitaa waa loo diiday kuwan. Ma cadaala meesha, ma meesha cadaaladna jirta? Marka maxay tahay waxaana isku daba dhigaysaan dadka? Soo bini aadan maaha? Maxaa war waxaan waxa waaye lama qaadan kara baa leeyahy. Haddii xiliyaareedka horyaalada maadaama ay noo soo noqdeen, haddii dib aan u eegno, fiiri goolasha ugu yar kooxaha laga dhaliyey shanta horyaal ee waaweyn baan kusoo xisaabinaya. Horta Realna kuma jirto, Cityna kuma jirto, Arsenalna kuma jirto, Barcelona kuma jirto, kuwo kalena kuma jiraan. Juventus baa koowaada, hal gool baa laga dhaliyay xilciyaareedka. Ma jirto naadi Yurub oo dhan hal gool laga dhaliyey, ma absolute ma soo helaysid. Laba naadi ayaa laba gool laga dhaliyey keliya, waa Leipzig iyo Liverpool. Dhawaan bayna isku jiyi doonaan iyaguna, waa kaa ma soo helaysid markaa kuwo kaloo laga dhaliyay traga ka yar ilaa Juventus ma ogi. Afar waxay helaysaa Union Berlin, Monaco iyo Brest. Waxay noqonayaan min afar gool baa laga dhaliyay iyaguna. Marka Juventus ayaa ah kan rekoorka keliya iyagu haysta. Markaasi waxaan kuu sheegayaa xidigo mucaarad ahaan isu wajahay, kadibna iyagu markaa markii dambe saaxiibo noqday oo koox keliya ku midoobay. Markaa xusuuso Kulankii Carling Cupka Modric ayaa ka hortagay Cristiano waqtigii labadu Premier League ay joogeen. Markii dambena kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bay ku midoobeen markaasi. Dabcan Michael Olise Tottenham iyo weliba Crystal Palace ayaa iswajahay oo Harry Kane iyo Michael Olise maantase waxay wada joogaan kooxda kubadda cagta Bavaria. Markaad fiiriso, Yaya Toure ayaa ku wajahay isagoo Barcelones ah David markaa ninkii ahaa Silva oo isagu waktigaas ahaa Mestalla kooxdii ku ciyaaraysa ee Sevilla. Mar dambena City bay ku midoobeen. Lewandowski ayaa Bayer isagoo matalaya wajahay Leipzig wiilka matalayay ee Dani Olmo. Maantana labaduba kooxda kubadda cagta ee Barcelona bay joogaan. Xusuuso Cavani iyo Thiago Silva oo Milan iyo Napoli isku wajahay, kadibna naadiga PSG bay labadooda ku midoobeen. Xusuuso Gallagher iyo weliba marka Alvarez oo Chelsea iyo City kala matalayay, laakiin maanta naadiga kubadda cagta Atletico bay matalayaan labadoodu. Markaad fiiriso Gabriel Saliba iyo weliba ninkii ahaa Gabriel iyo ninkii ahaa Saliba ayaa is wajahay. Maanta waa isku koox, laakiin Faransiisku way isku wajaheen. Markaas waa xidigo iyagu horey isku wajahay, laakiin aan sahlanayn, isla markaana maanta saaxiibo ahaa ama hore u saaxiibo. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United projectigoodu waxaa leeyahay waa laga dayrinaya. Manchester xilciyaareedkan lacag culus bay suuqa geliyeen, xidigo dhowra bay ka soo qaateen. Markaas mana sahlana xilciyaareedkana waa loo yaabaa intii hadda la maqnaa waa loo tirinayay maalmaha oo lalahaa waa la fiijinaya, kulan baa dhacay, Ten Hag waa la yacni ilbiriqsi kastaan sugayna ninka in la fiijiyo, laakiin haddana ninkan waa war waa nin yaab badan waay. War waa qabanaysaa, waa fakaraya, wuxuu ku fakanayaa haddana waxaan la aragoo la maqal, yacni meelaadan ka fakerayn buu ka baxaya, sii baxa arkaysaa. War meeqa jeeruu ka badbaaday mataqaana adi? War ninkan waa iga yaabiyey aniga. Imise jeer baa aragtay ninkan badbaaday? War xilaareedkan 172 milyan buu suuqa geliyey, haddana waa kaasaa oo kukufay. Leny Yoro hadda dhawaan kawa usoo noqonaya horta mugtahay. Joshua Zirkzee, De Ligt, Noussair Mazraoui, Ajax Pro Max oo ka dhigay meesha dhamaa, Emmanuel Ugarte haddana de afraad iska dhaafay, meel wanaagsan hataa ma joogo. Marka ninkan waa laga yaaban yahay siduu ku fakanaya, waa laga yaaban yahayo. Fiiri, markaad fiiriso, waxaan kuu sheegi doonaa xidigo hore ugu guuleystay abaalmarinta caanka ee marka Golden Boy. Markaad eegtid Rafael van der Vaart 2003-dii waxa uu ku qaatay Ajax. Rooney 2004-tii wuxuu ku qaatay markaasi Man United, Everton labaduba ku qaatay. Markaa Messi 2005-tii Barcelona buu ku qaatay. Fabregas Arsenal buu ku qaatay 2006. 2007 wuxuu ku qaatay. Markaad eegtid marka ma sahlana. Fiiri, wuxuu ku qaatay Anderson oo Man United 2008-dii ah, Aguero 2007-dii qaatay, Fabregas Arsenal buu ku qaatay. Pato wuxuu ku qaatay, Pato wiilkii gabadhii Berlusconi waayihii darteed, marka gabadhaas habeenkiisa ula socday ula caaweynayo, waayihiisi dhan ku burburay. Marka Pato waa ka dharigsantay qisadiisu. Mario Balotelli Inter iyo Man City waa qaatay isaguna. Mario Gotze Dortmund buu ku qaatay. Isco Malaga waa lagu siiyey 2012-kii, Pogba 13-kii, 14-kii waxaa la siiyey dabcan ninkii ahaa Sterling. Sidoo kale 2015-ka Martial. Markaad eegtid Renato Sanches 2016, 17 Mbappe, 18 Ajax Felix, 19 2020 Erling Haaland, 2020 Pedri, 2022 Gavi, 2023-ka Jude Bellingham, 24-kana Lamine Yamal baa musharaxa, waa ninka ugu dhow ee ku guuleysan kara. Weli Zaire iyo ilmo kale oo daba orday waa jiraan, laakiin waqtigaa isaga lumina kuwaas adi. A war fiiri, ka barta Real Madrid shaqada fiiri ah. Hal midaan idiin sheegaya, PSG bay ku socotaa weliba tan. Ha laga barto Real Madrid suuqa sida looga dukaamaysto. Iyagu ma yaqaanaan akademiyadooda inay wax ka soo saartaan. Akademiyad haddii in wax lasoo saarto bilaash, xidigo akademiyadda loo Barcelona ugu tegeysa, waxa shaqa kuma laha, laakiin suuqa xidigaha ugu fiican sida looga dukaamaysta iyagaa garanaya. Hadda ka hor PSG baa Neymar rabtay, 222 milyan bay suuqa geliyeen, kaga soo bixiyeen. Madrid maanta aan eegno marka, Modric, Nacho hadda ma joogo, laakiin wuxuu ka mid ahaa katiibadda markaa uu soo ciyaaray, Vinicius Junior, Karim Benzema, Valverde, Militao, Kroos, David Alaba, Courtois, Asensio iyo weliba Carvajal. Intan haddii laysku eego garoon maalin bay gelisay, 234 milyan bay ku fadhiyaan. Adiga wax ka dhe intaad aragtay, 234 milyan bay ku fadhiyaan. Raadi ha intan 230. Marka Waa lagu kala tegay shaqada markaasi. Dabcan kulamada warka ugu weyn adiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxayba ogaatayba Liverpool way og tahay ninka Arnold heshiis inuusan ugu darin bay leedahay shabakada Marca ee waddanka Spain qeybteeda saaka soo baxday. Ha, qeybta saaka soo baxday waxay sheegaysaa in aan laga sugayn ninkan heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta markaas Real. Markaa Liverpool Madrid buu aadi doonaa Spain ley. Marka kulamada bay noo soo noqon doonaa caawa Sacuudiga oo kale haddaad rabtay kulamo, Alahli baad daawan doontaan 5ta iyo qadar 45 daqiiqo, 6da maqribnimo Alfixa Alhilaal baad daawan doontaan, Shabaab iyo Alnasr baad daawan doontaan, Ronaldo iyo Shabaab baa iswajihi doona caawa. Sidoo kale Dortmund iyo Pauli ayaa iswajihi doona 9kii qadar 30 daqiiqo, isla 9kii qadar 45 daqiiqana Monaco baa jiri doonta. Laakiin Sabtida ayayayayay Tottenham waa United waa Arsenal waa Real kulan baa jiri doona. Si sheer garaysa badan wadaaga. Salaam.